Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo kaga danno wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hadda la diiwaangelinayo. Man City oo soo gashay dagaalka loogu jiro Enzo Fernandez, mustaqbalka Virgil van Dijk iyo go'aanada ka soo baxaya. Liverpool iyo Chelsea oo laacib markaan isku haya, Liverpool oo si la yaab leh ugu dhaqaaqday Pedro Neto, Arsenal oo 90 milyan ku doonaysa Nico Williams, Tottenham oo markaan soo xerigeli karta El Junior Kroupi iyo akhbaaradii kaleeta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalka heshan noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambe suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinayaa, xaalado badan ayaana haatan soo baxaya. Xaaladda laacibka la yidhaahdo Virgil van Dijk mustaqbalkiisa warar badan ayaa kasoo baxaya. Saacadihii ugu dambeeyey warar aan caadiyahayn ayaa imaanayay oo wargeysyada qaar ay daabacayeen, laakiinse sheekadaas daaqadda ayay ka bixi doontaa markaa warbixintan aragto. Waxaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay in Virgil van Dijk uu iskaga baxaya Anfield, Liverpoolna ay diyaar u tahay markaan in ay dhegeystaan dalabyada u imaanaya. Laakiin majalada The Standard iyo kuwa haatan gudaha England kasoo baxaya warkaas warka ka duwan ayay daabacayaan oo waxay leeyihiin Liverpool ma qorsheynayso inay offer siiyaan, Liverpool ma qorsheynayso laacibkooda haatan inuu ka dhaqaaqo, laakiin laacibkan waa laga yaabaa inuu baxo. Si walba ahaatee, Virgil van Dijk xil ciyaareedka dhowaan bilaaba doona 2026 wuxuu noqonayaa laacib sii joogaya garoonka Anfield. Adiga isku soo wada duub sheekooyinka ah wuu baxayaa ninkan, daaqadda ayay ka baxayaan, laacibkana wuu sii joogi doonaa sida haatan la warinayo. Laakiin Liverpool inay dalab cusub siiyaan laacibkan oo waqtiga u kordhiyaan ma xiiseynayaan ayaa laleeyahay. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha Liverpool qayb waxaa ka ah war shooga ayaa jira oo ku aadan doonitaanka Pedro Neto. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Pedro Neto ayay Liverpool markaan doonayaan. Adigu maxay kula tahay sheekadan? Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqaysa ayaa laleeyahay garabka kooxda Chelsea Pedro Neto, walow isaga xatee markaan uu green lightka siinayo u dhaqaaqitaanka Anfield. Liverpool ayaa suuqa si weyn uga raadinaysa garbo fiican oo bedel u noqon kara Mohamed Salah, iyadoo aan ognahay inay ku hungoobeen helitaanka Yan Diomande. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Pedro Neto wuxuu noqonayaa laacib markaan kooxo badan ay daneynayaan, laakiin Liverpool ayaa markaan la leeyahay laacibkan dhankiisa ayay u dhaqaaqayaan, waana war breaking ah oo shooga. Liverpool waxay doonayaan Barcola iyo rag kaleeto, laakiin xaaladda Pedro Neto markaan way eegayaan ayaa laleeyahay, waxayna rabaan sida macquulgalka ah sheekadan inay uga shaqeeyaan. Pedro Neto waa laacib Chelsea ka tirsan, waa laacib Chelsea haatan aysan doonin inay iibiso, laakiin Liverpool ayaa markaan riixaysa ayaa laleeyahay laacibkan inay soo xerogeliso. Marka sheekadan haatan la diiwaangelinayo, adigu maxay kula tahay? Sidee macquulgal ku noqon karta in Pedro Neto uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Chelsea kuna biiro kooxda Liverpool oo Chelsea ay si weyn u xifaaltamaan? Marka labada dhinacba suuqa si weyn ayay iskugu hayaan. Liverpool Pedro Neto ayaa doonaysa. Sidoo kaleeto labada dhinac waxay ku dagaalamayaan laacib ka tirsan kooxda Brighton. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Yasin Ayari ayaa lagu magacaabaa. Waa laacib ka ciyaara qalbada dhexe, waa laacib fantastic ah, waa laacib Newcastle, Tottenham iyo kooxo kaleeto oo Premier League ka dhisanna ay markaan dalabyo usoo bandhigayaan laacibka lagu magacaabo Master Yasin Ayari. Sidoo kaleeto kooxdiisa Brighton waxay ka shaqeynayaan laacibkan siday kusii haasalaayeen, laakiin waa qasab markaan inay xaaladda xaliyaan, maadaama Chelsea iyo Liverpool ay laacibkan si weyn u xiiseynayaan, Ayarina ay doonayaan inay markaan ay soo qaadaan. Laacibkan waa laacib Swedish, laakiin original ahaantiisa ama dhalashadiisa rasmiga waa Tunisian. Koobka adduunka ciyaartii Sweden ay garaaceen xulka Tunisia gool ayuu ku dhaliyay xitaa. Marka laacibkan bandhig fiican ayuu muujinayaa markii loo eego xil ciyaareedkii lasoo dhaafay haatan dhammaaday iyo koobka adduunka oo xulkiisaba ay kasoo hareen. Isku soo wada duub, laacibka lagu magacaabo Yasin Ayari wuxuu noqonayaa laacib ay ku dagaalamayaan Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxay doonayaan qalbadooda dhex inay iska soo adkeeyaan, xidigo badan ayayna markaan si weyn u baadigoobayaan. Chelsea macalinka hogaamiye macalin Xabi Alonso isagu ruuxiisa boosas kala duwan ayuu suuqa ka doonaya. Qalbada dhexena waa meel aad iyo aad ugu muhiimsan, maadaama Enzo Fernandez iyo rag kaleeto ay kooxda ka dhaqaaqi karaan. Marka Yasin Ayari wuxuu noqonayaa laacib labada dhinacba ay ku dagaalamayaan. Sidoo kaleeto xaalada Enzo Fernandez, laacibka sida weyn loo doodoonayo, laacibka Madrid ee shalay kasoo saartay statementiga la wada socotiin halka ay Real Madrid iska taagtay. Laacibka wuxuu doonaya ka bixitaanka Chelsea. Man City Abriil, May ilaa June bilowgeedii waa ay danaynayeen, laakiin way iskaga aamuseen isbuucyadii lasoo dhaafay. Haatan dib ayay sheekada usoo celiyeen.
Oo xiisihii ayaa soo noqday. Laacibkana waxay daneynayaan inay soo xerogeliyaan. Macalinka haatan Man City hogaamiya, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, ayaa doonaya ninkan in loo keeno. Weliba waa nin uu rabo si weynna u danaynayo inuu markaa safkiisa kusoo diro. Enzo Fernandez isagu waa cadyaha mowqifkiisa, wuuna ka baxayaa Chelsea, laakiin qalbigiisa Madrid ayuu jiraa. Madridna waxay leedahay diyaar uma nihiin Enzo Fernandez haatan inaan la seexano. Marka Man City fursadaas ayay ka faa'iidaysanayaan oo waxay doonayaan laacibka lagu magacaabo Enzo Fernandez markan inay soo xerogeliyaan oo ay kasoo qaadaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka macalin Maresca oo ka yimid Chelsea iyo Enzo Fernandez way isku baahan yihiin. Marka Enzo Fernandez waxaa markaa looga gacanhatiniya garoonka Etihad Stadium. Man City Chelsea si wacan ayay u xifaaltamaan oo nimanku dabka kalama qaataan. Si walba ahaatee, xaaladdu waxay maraysaa meel cakiran. Enzo Fernandez bixitaan ayuu doonayaa. Chelsea waxay leeyahay shalatole cid alla ciddii 120 milyan siinaysa Enzo Fernandez waa u gacan gelinayna. Marka Enzo Fernandez Man City ayaa markaan diyaar u ah oo Enzo Maresca ayaa daneynaya. Dhinaca kaleeto, xaaladda kooxda kubadda cagta Arsenal, Gunners, markan waxay doonayaan laacibka riyada Nico Williams. Nico Williams waa bartilmaameed muddo dheer ah, waa bartilmaameed muddo dheer Arsenal ay doonaysay. Macalin Mikel Arteta ayaana ninkan daneynaya. Arsenal ayaa markaan ready u ah ayaa la leeyahay inay talaab u qaado xidig ay sida weyn u xiiseynayaan, ninka lagu magacaabo Master Nico Williams. Waxa ayna doonayaan dalab 90 milyan markaan laacibkan inay kusoo xerogeliyaan. Xidiga la yirahdo Nico Williams isagu ruuxiisa diyaar ayuu u yahay inuu ka baxo garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ee San Mames. Waxaana doonaya kooxa badan, Paris Saint Germain, Bayern Munchen, Barcelona iyo Arsenal. Marka dhammaantood laacibka lagu magacaabo Nico Williams ayay xiiseynayaan, waxayna doonayaan inay soo xirigeliyaan. Laakiin macalin Mikel Arteta si weyn ayuu laacibkan markaan indhaha ugu haya, oo xitaa waxaa lala socodsiiyey ninka Arsenal suuq u qaabilsan Andrea Berta inuu howshan galo, xidigaana uu soo gabagabeeyo. Arsenal ayaa suuqa dhigtay Martinelli iyo Trossard si ay u helaan xidiga lagu magacaabo Master Barcola iyo xidiga kalete Nico Williams. Labadaba waxay noqonayaan bartilmaameedyo Arsenal, walow Arsenal ay haatan diyaar u tahay sida Cage Office, majalada kale lagu magacaabo Mundo Deportivo, ha ka reebin majalada la yirahdo Fichajes, dhammaan waxay si wadajir u daabacayaan in Arsenal ay tilaab cad u qaadayso, diyaarna u tahay inay dalab 90 milyan markaa miiska u saaraan kooxda la yirahdo Athletic de Bilbao ama Athletic de Club oo ku ciyaarta qalcadda San Mames. Marka Arsenal Nico Williams ayay daneynayaan, waxayna rabaan xidigan inay soo xerogeliyaan. Nico Williams macquulgal ma tahay marka inuu kusoo biiro Arsenal? Haddii uu kusoo biirana, muxuu kusoo kordhi karaa? Fikirkaada waana la wadaagi kartaa. Sidoo kaleeto, wararka hata jira qayb waxaa ka noqonaya xaaladda El Junior Kroupi, laacibka kooxda kubadda cagta Bournemouth, xidiga sida weyn loo doonayo, xidiga ay doonayso Liverpool, Chelsea, Arsenal, Man City, United iyo kooxa kaleeto qaaradda Yuruba, xitaa Paris Saint Germain ay ku jirto dagaalkiisa. Markan Spurska ayaa soo gashay. Shalay tolo wararkii soo baxay waxay sheegay inay Tottenham diyaar u tahay laacibkan in wada xajood la furaan kooxdiisa. Haatan Tottenham xidigii labaad ayay ka doonayaan kooxda Bournemouth. Hore waxay uga soo qaadeen Marcos Senesi oo difaac dhaxa, haatan waxay doonayaan El Junior Kroupi. Weliba diyaar waxay u yihiin ayaa laleeyahay Tottenham 80 milyan dalab ah markan inay miiska saaraan. Xidigan way ka go'an tahay ayaa laleeyahay Tottenham inay safkooda kusoo diraan. Macalinka lagu magacaabo De Zerbi diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay wax walba oo qarash oo ku kacaya in uu markaan laacibkan ku bixiyo. Madaxda ugu sareysa Spurskana waxay diyaar u leeyihiin ayaa laleeyahay qarash walba oo De Zerbi markan uu daneynaya iyo xidig walba oo farta ku fiiqdaba in loo soo xerogeliyo. Tonali ayaa 100 bilyan laga soo bixiyey, 85 milyan waxaa ku fadhiya xidiga Matheus Fernandes. Waxaa lasoo qaaday Marcos Senesi oo qaab bilaash Bournemouth looga soo qaaday. Haatanna El Junior Kroupi ayay sheekada maraysaa. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Haddii aan muuqaalka hesho, noolaa garay kanaga subscribe nasar. Goodbye.